Kulankan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada, maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha Qaramada Midoobey ee dhinaca gargaarka ee ka howlgala magaalada Muqdisho iyo ururada maxalliga ah ayaa waxaa lagu qabtay xarunta gobolka Banaadir. Ujeedada kulanka oo mas-uuliyiintu ay la qaateen hay-ado ay ka mid yihiin UN Habitat oo Qaramada Midoobay deegaanka u qaabilsan iyo hay-adda DRC ayaa waxa ay ahayd sidii hay-adaha samafalka ee gobolka Banaadir ka howlgala ay si dhaba wax uga qaban lahaayeen bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyadoona uu goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada, Mudane Maxamuud Macalin Yaxye. Afhayeenka gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Cismaan oo kulanka kadib saxaafadda la hadlay ayaa ka warbixiyey natiijooyinka ka soo baxay kulanka ay la qaateen hay-adaha gargaarka bini'aadanimada bixiya.
Shirka waxaa ugu muhiimsanaa waxyaabihii isku raacay. Saddex hay-adood ayaa waxay soo bandhigeen presentationkooda ama waxqabadkoodii ugu dambeeyey iyo visionka ay rabaan ee waxyaabaha ay rabaan inay qabtaan. Aad baan usoo dhaweynay. Qaarkood waxyaaba muuqday qabteen oo effective ah, qaarna su-aalay dadka ka weydiinayeen oo meesha kasoo qaybgalay. Waxaa xataa dhacday markii ugu horreysay laba hay-adood oo caalami ah inay su-aal isku weydiiyaan maamulkii gobolka iyo wasiiradii oo fadhiyay hortooda, ayagoon awal xiriir lahayn oo communication lahayn. Waxaan fududeynay inay inta istaagaan markuu presentationka dhamay la yiraahdo: "Arrintaas su-aalaan ka qabaa, sidaas sidaasay ku dhacday, iskuulkaas yaa dhisay?" La xisaabtan, yani la xisaabtan inay dhacdo ayaan inaga ugu gal lahayn kulankan. Awal waxaa lagu qaban jiray gudaha AMISOM, waa sheegnaa kulan kastoo ka dhaca meesha. Haddana waxaa la awooday in lagu qabto xaruntii gobolka Banaadir oo dhammaan hay-adihii UN-ka inta shaqeynayso dhan ay imaadeen. Waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho, amnigana qeybay ka tahay.
Maxamuud Macalin Yaxye, wasiirka horumarinta adeega bulshada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa si wadajira ula dardaarmay wakiilada ka socda hay-adaha gargaarka.
Sidoo kale waxaa gabagabadii ka hadlay wasiir kusimaha wasiirka wasaaradda adeega bulshada, Mudane Maxamuud Macalin Yaxye, oo sheegay inuu ku faraxsan yahay markii ugu horreysay tahay inuu kasoo qayb galo kulan noocan oo kale lagu qabanayo xarunta gobolka Banaadir. Wasiirku wuxuu bogaadiyey kulankan iyo sida hay-adaha iskula xisaabtamayaan iyo maamulka gobolka Banaadir siduu hay-adaha ula xisaabtamayo, uu rabo inuu u ogaado waxyaabaha ka socda magaalada Muqdisho, isagoo sidoo kale ku booriyey, maxaa la yidhaahdaa, maamulka gobolka Banaadir in uu isha kusii hayo dhammaan hay-adahaas waxyaabaha ay ka qabanayaan magaalada Muqdisho, lana shaqeeyo, wasaaraddiisana ay diyaar u tahay inay la shaqeynayaan dhammaan projectyada socda.
Kulankan warbixinada looga dhagaysto hay-adaha ka howlgala Muqdisho ayaa ah mid bishiiba mar ay wada qaataan maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha gargaarka si ay u dhacdo isla xisaabtan hay-adahaasi lala sameynayo. Farxiye Mir Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.